Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xiligan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalnimo Axada, taarikhdan waxay ku astaysan tahay 27-ka bisha labaad ee February sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Roman Abramovich, milkiilaha reer Russia, oo iska casilay xilka gudoomiyenimo ee naadiga Chelsea kadib cadaadis dowladda Britain ee kaga yimid. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Real Madrid oo Kylian Mbappe iyo Haaland shaac ka qaaday in xilciyaareedka soo aadan doonayaan si wada jir ah inay Santiago Bernabeu ciyaartoydaasi ay ugu soo biriyaan. Barcelona oo xiiseynaysa Eric Bailly oo ka tirsan Manchester United. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya naadiga Leeds United oo qarka u saaran shaqada ka eriyaan tababaraha reer Argentina ee Leeds maamule Marcelo Bielsa. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Barcelona hogaaminaysa raacdada loogu jiro Andre Christensen, Daanishka daafacooda, iyo Chelsea oo Bayern Munich loolanka ay qayb ka yihiin. Tababare David Moyes wuxuu shaaca ka qaaday in Luis Diaz Liverpool intoosan ku birin ee West Ham ay la xiriireen. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ciyaaryahanka hore Arsenal Paul Merson oo Arsenal kula talin inay iska iibiyaan Bukayo Saka, Emile Smith Rowe haddii labada xidiga ee dhalinyarada ee Three Lions ay diidaan qandaraaska waqooyi la naadi ka dhisan Arsenal ee u dheereeyaan. Kulamadii la ciyaaray horyaalka dalka Spain, Real Madrid oo gool dirqiya Real Vallecano kala soo laabteen, Juventus iyo Empoli garaaceen. Kulamada maanta jira horyaalka dalka Spain, Athletic Bilbao iyo Barcelona, Real Betis iyo naadiga Sevilla. Finaalka tartanka Carabao Cup, Chelsea iyo Liverpool oo Wembley Stadium ku ardami doona. Qodobadaasi iyo qodobo kale ee barnaamijka muuqaalka ciyaara saaxiibayaal kaga bogan doonta. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kaliya barnaamijkii muuqaalka ciyaara ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Iminkana qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaaba. Milkiilaha reer Russia ee Chelsea milkiyada iskale Roman Abramovich ayaa lagu soo waramayaa inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee naadiga Chelsea. Roman Abramovich ayaa cadaadis kala kulmaya dowladda Britain, waxaana saameeyey maalqabeenka saliidda ka taajiray reer Russia dagaalka dowladda Russia ee ku qaadeen Ukraine. Waxaana Roman Abramovich guriga qasriga oo kale ah magaalada London la wareegay dowladda UK, iyadoo Chelsea haatan ee xaalada adag ay wajahayaan. Roman Abramovich ayaa lagu soo waramayaa in xalkii gudoomnimada naadigaasi oo iska casilid oo Roman Abramovich oo doonaya gebi ahaan naadiga Chelsea inuu iska iibiyo. Dhinaca kale, naadiga Katalaanka ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseynayaan daafaca Ivory Coast iyo Manchester United Eric Bailly. Naadiga Katalaanka ee Barcelona ayaa doonaya inay badbaadiyaan mustaqbalka daafaca Cote d'Ivoire iyo Manchester United Eric Bailly, ka uu ku dhibaatoonaya naadiga Old Trafford ku ciyaarta ee Man U. Eric Bailly ayaan helin fursado badan oo ugu ciyaara Manchester United xilli ciyaareedkan. Tababaraha Barcelona Xavi Hernandez ayaa doonaya xilli ciyaareedka soo aadan in Eric Bailly uu soo dhaqaajiyo horyaalka dalka Spain, gaar ahaan gobolka Turin naadiga ka dhisan ee FC Barcelona. Isla muraha Barcelona ee ku guda jirnaa, Barcelona ayaa Bayern Munich waxay kaga horeeyaan raacdada loogu jiro daafaca Daanishka iyo Chelsea Andre Christensen. Barcelona ayaa doonaya daafaca Denmark Andre Christensen oo istaagin wadahadal iyo qandaraas kordhinta ee Chelsea, iyadoo ciyaaryahanka dhamaadka xilli ciyaareedkan oo dhacaya qandaraaska oo kula jira naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Waxaana Barcelona ay doonayaan inay daafacaasi la socdaan. Barca ayaa u arkaan bedelka mustaqbalka dhow Gerard Piqué oo daafaca kaga ciyaarada Catalanka ee Barcelona ka oo daada ee haraynayso. Dhinaca kalena, tababaraha West Ham David Moyes ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ku dhawaadeen inay la soo socdaan Luis Diaz, ninka reer Colombia, intii uusan ku biirin bishii January aan soo dhaafnay naadiga Liverpool. Tababare David Moyes ayaa shaaca ka qaaday in naadiga West Ham ay wadahadal la yeesheen Luis Diaz wakiilkiisa, laakiin saacadii ugu dambeeyey heshiiska lagu garaacay oo Liverpool ciyaaryahanka uu ku biiray ninka reer Colombia ee Luis Diaz.
Naadiga Leeds United waxay qar ku saariyeen shaqada kariyaan tababaraha reer Argentina ee Marcelo Bielsa, kadib kulamadii ugu dambeeyay oo Leeds United guuldarooyin ay soo xareysteen. Leeds ayaa ka fikiraya bedelka tababaraha reer Argentina ee Marcelo Bielsa, oo haatan qarka u saaran tahay Leeds inay shaqada ay ka eriyaan. Dhinaca kalena, ciyaaryaankii hore ee Arsenal Paul Merson ayaa Arsenal waxa uu kula taliyay inay iska iibiyaan Bukayo Saka iyo Emile Smith Rowe. Labada xidig ee dhalinyarada ee Three Lions ayaa Arsenal doonayaan in heshiisyada ay u dheereeyaan. Paul Merson ayaa kula taliyay Arsenal haddii ay ka biyo diidaan qorshaha qandaraas kordhinta Bukayo Saka iyo Emile Smith Rowe in gebi ahaan Gunners ee labada xidig xilli hore ee iska iibiyaan intii si bilaash ah ee kaga dhaqaaqi lahaayeen. Real Madridna waxay shaaca ka qaadeen inay doonayaan si wada jira in Kylian Mbappe, Erling Haaland ee ula soo socdaan. Real Madrid ayaa lala xiriirinayaa Erling Haaland oo 21 sano jira, ka oo Dortmund weerar kaga ciyaaray qaranka Norway, ka oo lagu heli karo 65 milyan oo lacagta yuuraha xilli ciyaareedka soo aadan, halka Kylian Mbappe beec xurta Real Madrid ee doonayaan inay kula soo socdaan kadib markii ciyaaryahanka uu diiday qorshe qandaraas kordhin ah oo PSG ay u soo bandhigeen. Dhammaadka xilli ciyaareedkan ayuuna ciyaaryahanka free kaga dhaqaaqi karaa naadiga Parc des Princes ku ciyaartay Paris Saint-Germain. Finaalka Carabao Cup ayaa caawa lagu wadaa gadow Wembley ee bartamaha caasimada Britain lana dhacday inay ku dhexmaro Chelsea iyo Liverpool. Waxaana Geeska Afrika kulankani la daawanaya caawa 7:30 fiidnimo. Horyaalka dalka Ingiriiskana, Manchester City ayaa markaan dheereysteen hogaanka oo lix dhibcood Liverpool ah ka saramareen kadib markii guul dirqiya xilli dambe ay ka gaareen Everton oo ay ku booqdeen geeda gobolka Merseyside ee Goodison Park. Kulan Leicester City Chelsea lagu waday ayaa maanta baaqday sababo ku aadan in Chelsea ay ciyaarayaan finaalka Carabao Cup. Si lamidna Arsenal iyo Liverpool ayaa dagaalami lahaa oo loo baajiyay in Liverpool ay ku lug leeyihiin finaalka Carabao Cup. Real Madridna guul dirqiya ayay kala soo laabteen Real Vallecano oo gool waxba ay ku garaaceen. Barcelona ayaa Atletico Bilbao caawa la ciyaari doonaan, halka Sevillana ay la dagaalami doonaan Real Betis. Horyaalka dalka Talyaanigana, Napoli ayaa la ciyaari doonaan Lazio, waana kulanku adag toddobaadkani. Horyaalka dalka Talyaaniga ee Lekaasha Juventus waxay 3 gool 2 gool guul dirqiya Empoli ay ka gaareen. Intaa ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta ooxada. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijka insar halkaan idinkala socodsiinaya, farsamada kamera Liban ayaa saaxiib intaa kulmi doona mana.